Su'aal: weligaa ma maqashay nin cadadbaxaayo sida dumarka? Waa yaab wallaah. Ugu horreyn daawo muuqaalkan, kadibna dhegayso jawaabtayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan weydiinayaa su'aal qof caqliyana dhisan, diiniyana dhisan uu ka jawaabi karayo oo qura. Su-aasha tani waxay leedahay: nin ayaa naagtiisii furay, tu kale ayuu isyidhi guurso. Culimmadu waxay ugu fatwootay, waryaa, naag kale guursan maysid ilaa tii hore aad furtay kaa cadad baxdo. Ya oo dumarku baa cadad bixi jira, waa ninka la leeyahay adiguna cadad baxayso. Yaa subxaan, waa miyaad yaabteen? Amba waa yaabe. Waxaad la yaabteen waxa weeyaan ninkaa cadadbaxaya. Sida caadiga dumarka ayaa lagu yaqaanay inay cadadbaxaan si loo hubiyo bal in makaankeeda waxa weeyaan ilmo ninka hore ay u dhashay waxa weeyaan ku jiro, soo maaha? Waryaha oo bahalka saaxiibkiin baa kusoo raray. Ah, bye bye, 300,000 coming soon. Ob, wax yar suga. Horaa loo yidhi dumarna waa sheeko, ragna waa shaax. Ababababa.
Qofka ninka ah goormuu cadadbaxaa? Aan kala qaadno. Waxaa jira laba xaaladood oo ninka cadadbaxayo iyo hal xaaladood oo aanan ninka cadadbaxaynin. Labada xaaladood oo ninka cadadbaxayo maxay kala yihiin? Aan ku tusaaleeyo. Xaaladda koowaad, tusaale ahaan ninkan ayuu wuxuu furay naagtiisa, wuxuu damcay inuu guursado naagtuu furay walaasheeda. Naagtuu furay walaasheeda ma guursan karo ilaa ay cadadbaxdo naagtiisa hore. Marka labaad oo ninka cadadbaxayo waa sidan. Tusaale ahaan ninkan ayuu wuxuu qabay afar naagood. Wuxuu damcay inuu furo hal naag oo ka mid ah afartiisa xaas. Ninkan naag kale ma guursan karo ilaa ay cadadbaxdo naagtiisa afaraad ee hadda furay. Waxaa soo hartay hal xaaladood oo aanan ninka cadadbaxaynin. Halkaas xaaladood waa markii ay dhimato naagtiisa. Ninka haddii ay dhimato naagtiisa, isla xaaladdaas ayuu wuxuu guursan karaa walaasheeda, sababtoo ah kala tagga waxaa keenay dhimashada. Haddii aad jeceshahay su'aalaha noocan oo aad ka heshay, waxaad ka heli kartaa TikTokgayga ama Facebookgayga ama YouTube-kayga oo ku wada qoran dhammaantood Faste.